Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan, duhur wanaagsan. Halkani waa Raadiyaha Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Qodobada wararka maanta idii heynana waxaa ka mid ah:
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose.
Siyaasiyiinta mucaaradka oo kulamo gaargaar ah ka bilaabay magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan Al-Shabaab laga xoreyn doono Shabeellaha Dhexe.
Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray dagaal dhex maray ciidamada daraawiishta maamulkaasi maleeshiyada Al-Shabaab.
Dowladda Kenya oo dembi ku heshay laba nin oo Soomaali ah oo fududeeyay weerar ka dhacay dalkaasi 2019-kii.
Somaliland oo sheegtay in sanadkan gudihiisa loo aqoonsan doono dowlad gaar ah.
Maamulka degmada Xawaadley oo sheegay inay ka feejigan yihiin maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaq ka bilaabay duleedka degmadaasi.
Faahfaahin ka soo baxaysa weerar diyaaradaha Ukraine leedahay ay ku qaadeen wadanka Ruushka.
Iyo in ka badan 100 gaari oo wada gargaar oo gaaray Qasa iyo faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa xaalada marinka Qasa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu tahay 23-ka Mey 2025. Jakaarta oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilaabo dhegeystayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in hadda ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA iyo kuwa deegaanka Lambarkoto ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, ciidamada wadajirka ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA iyo kuwa deegaanka Lambar 50 oo howlgala halkaas ka wada ay la kulmeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo aaggaas isku urursanayay, halkaasna dagaalku ku bilowday. Dagaalka ayaa hadda ka socda halka loo yaqaano jiirada labaad, iyadoona laisku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan, sida ay markaas sheegeen goobjoogayaal. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa dagaal ka dhashay, inkastoo hadda dagaalku uu socdo weli si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka. Laamaha ammaanka deegaanka Lambar 50 iyo kuwa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la filay in saacadaha soo socda khasaaraha maleeshiyada ururka Al-Shabaab dagaalkaasi ku gaarsiiyaan inay faahfaahin markaasi ka bixiyaan. Wixii wararka kusoo kordhan ama dagaalkana baraheena bulshada iyo idaacadeena soo socda ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan.
Xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay in dhowaan Al-Shabaab laga xoreyn doono deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu baaqay dhammaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolada dalka inay u diyaargaroobaan dagaal dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in dhalinyaro yaryar oo qaarkood ajaanib ay yihiin ay shacabka Soomaaliyeed ku addoonsadaan deegaanadooda. Waxa uu carabka ku adkeeyey wasiir Fiqi in dhowaan maleeshiyaadka Al-Shabaab laga xoreyn doono dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay dhowaan soo galeen.
Waxaan leenahay kuwa Galgaduud jooga, kuwa Mudug jooga, kuwa Hiiraan jooga, kuwa Shabeellada Dhexe jooga, kuwa gobolada Baay Bakool jooga, kuwa Jubbooyin jooga, meelka Shabeellada Hoose, meel kastoo ay joogaan Macawisley, adeerayaal, diyaar garooba. Suurtagal maahan cunug yar oo qaarkood gobolada ay degan yihiin aan ka imaan oo meelo kaloo fogfog ka yimid iyo kuwa ajaaniba inay idinku addoonsadaan deegaamadiinni, inay odaya hadba intay idin soo wacan yidhahdaan dowladda garab idima siinayso, kuwa mucaaradka ka hadal siiyaan. Arrintaas marka waa waxaa weeye tashwiishkaas inaanay tashwiishka lagu gelinayo guushooda, lagu gelinayo shakiga iyo mugdiga, inaysan dheg jalaq u siin. Guul bay joogaan, khawaarijtiina waa nasan waayeen. Khawaarijtii cabaadkoodaa baxaysa, meelay galaan bay laayihiin.
Waxay leeyihiin macawisleydaaba nooga daran cid kastaba. Marka guul baa joogtiin, horeyna u socda, halgankaasna waad ku guulaysanaysaa sidaad hore ugu guulaysateen, haddana guulo ayaad ka soo hoyseen baan leenahay. Si gaara waxaan rabaa Shabeellada Dhexe oo runtii maalmahan aan ku wajahanahay annagoo dhan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyuu kaasi ahaa, wuxuuna warkaas u dambeeyey ama codkaas u dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulamo gaargaar ah oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya ka bilaabay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood soo gaaray shalay caasimadda, ayaa maanta wax ay markaasi bilaabeen kulamo guud ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulan ayay maanta ku yeesheen guriga hogaamiyaha xisbiga Samadoon Cabduqaadir Macalin Nuur siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore dowladii kumeel gaarka eed Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana siyaasiyiintan mucaaradka ee kulamadan oo hordhaco ah sida la sheegay kulan weyn oo dhowaan ay ku qabsan doonaan magaalada Muqdisho ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan amni, iyagoo si weyn kaga soo horjeeda qorshaha doorasho ee doonayso inay dalka ka qabato Villa Soomaaliya, kaasoo siyaasiyiinta ay sheegeen in xilligan aysan macquul ahayn in dalka xaalad amni darteed ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse taas beddelkeeda Villa Soomaaliya ay doonayso muddo kororsi. Kulamadan ayaa sii socon doona, waxaana xoogaa ah helayna ay sheegayaan in maalinta Talaadaha ee soo socota la filaya in markaasi siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood hadda dalka ay kusoo wajahayiin ay shirweyne guud ku qabsan doonaan magaalada Muqdisho. Waxaana la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto Villa Soomaaliya ee ku aadan shirarkan gaargaarka ah oo ay hadda yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo kuwa hadda kusoo wajahan. Waxaana marka la gaaro dhammaadka muddo xileedka dowlad kasta sanadka ugu dambeeya Muqdisho ay martigelisaa shirar kala duwan oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo si weyn u dhaliilaya dowladda xilligaas jirta, ugu dambeynna ay doonayaan inay kursiga ka tuurtaan.
Markana haddaan eegno saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ay weerar ka qaadeen ciidamada Jubbaland. Dagaalkii halkaasi ka dhacay ayaa waxaa lagu dilay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, halka laba xubnood oo kale nolosha lagu qabtay xilli ay ku dhuumanayeen god ay ka qoteen deegaankaasi, sida lagu sheegay war kasoo baxay Jubbaland. Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland Ismaaciil Saxardiid Kaydsane ayaa ku bogaadiyey ciidamada Jubbaland guulaha ay ka gaareen dagaalka, isagoo sheegay in ciidamadu ay soo qabteen hub fara badan.
Waxaa ku wareegsanaa miino, marka waxaasay ciidanka jiireen oy u barbardhigeen oo ay la dagaalameen oo godkooda waa aragteen sawirka ay ugu dhaceen. Waxaana laga soo qabtay hub tiro badan, waxaana ku dhintay in ka badan 48 qof oo xaqiiqo ah ayaa ku dhimatay, oo maaragtay in noolna waa laga soo qabtay oo ka mid yahay ninka hadlayey ee godka nin walba arkay iyo in kaleba oo noolo lagu keeno ciidanka ay soo qabteen, iyo 48 oo ay madax qaarkood ku jiraan yaa ku dhintay oo cadowga ah. Waa runtii meeshaas cadowga waxaa ku soo gaaray dharbaaxa xoog leh oo aanay ka soo kabanaynin.
Waa hagaagkaasna wuxuu ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. Warkii waryaheena Sumay ayuuna u dambeeyey. Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa ku heshay dambiye laba nin oo asalkooda Soomaali yahay balse haysta dhalashada Kenya. Labada nin ayaa lagu eedeeyey inay fududeeyeen weerarkii sanadkii 2019-kii lagu qaaday hotelka Dusit D2 ee weerarkaas oo ay ku dhinteen 21 qof. Xukunkooda rasmiga ayaa la filaya inuu soo baxo bisha soo socota. Garsoore Diana Kafetza ayaa sheegay in dacwad oogayaashu ay caddeeyeen in Xuseen Maxamed Cabdulle iyo Cali iyo Maxamed Cabdi Cali ay ku direen lacag kooxdii weerarka qaaday, islamarkaana ay ka caawiyeen helista aqoonsiyo been abuur ah. Dhammaan raggii weerarka fuliyey ayaa lagu sheegay inay ku dhintaa halkaasi. Ururka Al-Shabaab oo xiriir leh Alqaacida ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Weerarka ayaa dhacay 6 sano kadib weerarkii Westgate Mall ee lagu dilay 67 qof iyo 4 sano kadib weerarkii jaamacadda Gaarisa ee lagu dilay 147 arday. Dacwadda ka dhanka ah labada eedeysane ayaa lagu soo bandhigay markhaatiyaal gaaraya 45 qof. Maxkamaddu waxay sidoo kale amartay in 21 maalmood gudahood xukunka la dhageysan doono, gaar ahaan 19-ka bisha Juun ee soo socoto. Nin saddexaad oo lagu magacaabo Mir Cabdulaahi oo lagu Oo markaasi la eedeysan. Labada kale ayaa hore u qirta dembiga, waana la xukumay. Dadka weerar ku dhinta waxaa ka mid ahaa muwaadin ajnabi ama muwaadiniin ajaanib ah oo ay ku jiraan mid Maraykan ah iyo mid u dhashay dowladda wadankaasi Ingiriiska.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in sanadkan gudihiisa loo aqoonsan doono dowlad gaar ah oo madax bannaan. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in sanadkan ay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Wasiirka oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Somaliland ee qurba joogga iyo guud ahaanba reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan si loo hirgeliyo riyadaasi. Sanadkan ilama aha in ictiraafku nala dhaafayo, waxaa keliya oo aan u baahannahay waa inaannu gacmaha isqabsanno, isku duubnaano, kana wada shaqayno sida aan u gaari lahayn ictiraaf buuxa iyo aqoonsi aan ka helno beesha caalamka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxa uu sidoo kale sheegay in sanadba sanadka ka dambeeya ay sii xoogaysanayso doonista qarannimada reer Somaliland, islamarkaana shacabka Somaliland ay muujiyeen go'aankooda ah inaysan weligood ka tanaasuli doonaan go'aankooda ilaa ma ay ka gaaraan madax bannaani buuxda. Wasiirka ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey kulamo la yeeshay xildhibaano ka tirsan labada gole ee Maraykanka, kuwaasoo u ololeeya qadiyadda Somaliland, isagoona sheegay in danaha Somaliland iyo Maraykanka ay yihiin kuwo la midayn karo. Si kastaba ahaatee, maamulka Somaliland ayaa 1991-dii waxa ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaalida inteeda kale, waxaana ilaa xilligaasi ay raadinayeen ictiraaf buuxa ay ka helaan beesha caalamka, walow aysan jirin hal dowladda aqoonsatay.
Markaana maamulka degmada Xawaadley ee Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay ka feejigan yihiin maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo dhaqaaqa ka bilaabay duleedka degmadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano dhaca degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxay dhaqdhaqaaq ka wadaan qaybo ka mid ah tuulooyin hoostaga degmadaasi. Maamulka degmada Xawaadle ayaa sheegay in ciidamada deegaanka ee Afjar iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay foojignaan dheeraada ugu jiraan siday uga hortagi lahaayeen Al-Shabaabka haatan soo buuxdhaafiyey tuulooyin hoostaga degmadaasi Xawaadle. Gudoomiyaha degmada Xawaadle Ibraahim Bashiir Cumar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in haatan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya la socdaan dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada hoostaga degmadaasi, inta badanna ay diyaar u yihiin siday uga hortagi lahaayeen weerarada ka imaan karo xubnahaasi ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi soo buuxdhaafiyey.
Way jiraan, waa xaqiiqa, way jiraan buuxdhaafintaas, waa maqalnaa mar walbaba, laakiin annaga meesha noola idmaday ama nolagu og yahay, dowladeena Hirshabeelle noga og tahay, in allaale inti karaankeena ama ma aragtaa waajibka Ilaahay naga saaray inaan la halganna diyaaraan u nahay. Kolley walaalaheena degmada Balcadna sidoo kale ayadana waxa waaye mar walba diyaargarow inay ku jirtaan uu rajaynayaa, laakiin annaga haddaan nahay degmo Xawaadley, alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iskale cadowga caba iyo maalin oo socdaa, laakiin annaga mar walbaba ciidanka wuu diyaargaraysan yahay, caba iyo maalinna waxay u taagan yihiin misna ay u joogaan danta dalka iyo dadka inay difaacaan, hadday tahay kuwii Afjar oo deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed SNA, insha Allah.
Maalin ka hor ayay eed markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada deegaanka ee Afjar iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo dagaal kooban uu ku dhex maray bannaanka degmada Xawaadley. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socdo qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka duhur idinka soo gaarayo dhageystayaal waa KNN. Laamaha militari ee mas-uulka ka ah isku dubaridka sahayda Qasa ayaa soo saaray warbixin ku saabsan gargaarka la geeyay dhulkaasi. Kooxda isku duwidda howlaha dowladda ee dhulka la haysto ayaa sheegay in 107 gaari oo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku ay leeyihiin, islamarkaana sida gargaar bini-aadamnimo, ay shalay gaareen marinka Qasa, iyaga oo ka gudbay isgoyska koonfur bari ee Kerem Shalom. Qaramada Midoobay weli ma aysan xaqiijin in gargaarkaasi uu gaaray dadka ku sugan Qasa. Warbixinta kooxdu ay soo saartay waxay intaasi ku dartay: "Waxaan sii wadi doonaa fududeynta gargaarka bini-aadamnimo ee Qasa, anaga oo dadaal walba ku bixinayna waa in gargaarkaasi uusan gacanta u gelin Xamaas."
Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha gobolka Lipetsk ee dalka Ruushka ayaa sheegay in weerar diyaarado aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay leedahay ay geysteen dhaawaca dad gaaraya 8 qof. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qarax weyn, waxaana dadka deegaanka ku nool magaalada Yelets ay sheegeen inay arkeen diyaarado badan oo kusoo wajahan warsho soo saarta bateriyada. Gudoomiyaha gobolka layihahda Igor Artamonov ayaa sheegay in 20 guri oo dabaqyaha ay burbureen, inkastoo aysan jirin qof si xun u dhaawacmay. Horey ayuu duqa magaalada Moscow u sheegay in dhowr diyaaradood aan duuliyaha lahayn lasoo riday iyagoo kusoo dhawaaday caasimada wadankaasi Ruushka.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN wanageenta KNN wanageenta KN.